Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Buugga Halgan iyo Hagardaamo wuxuu ka mid yahay buugaagta ugu xiisaha badan. Allahu naxariistay Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxa uu xusuus qorkiisa ku soo ururiyey buugga Halgan iyo Hagardaamo, kaasi oo aan qaybo hore halkan idinka soo gudbinay. Asxaab badanna halkan ay nagula soo taliyeen inaan isagoo cod ah ku soo dhammaystirno. Inta aynan taa gaadhin, bal hadda qayb gaara han idinka soo xulo. Waa qayb uu kaga hadlayo Cabdilaahi Yuusuf Axmed xidhiidhkii ka dhexeeyey isaga iyo madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, kaasi oo xukunka talada dalka Soomaaliya hayey 1969-kii ilaa 1991-kii. Bogga 72aad ee buugga Halgan iyo Hagardaamo, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, waxa uu buuggiisa ku xusay ciwaan hoosaad uu ugu magacdaray Aniga iyo Siyaad Barre. Waxaanu ku bilaabay sida tan: Aniga iyo Maxamed Siyaad Barre weligayo xidhiidh fiican ma aanaan yeelan, kamana wada hadlin arrimo ka baxsan hawsha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laba adduun baannu ku kala noolayn aniga iyo isagu. Anigu waxaan ku taamayey sidii ciidanka looga horumarin lahaa dhinacyada tababarka, wacyigelinta, feejignaanta iyo daryeelka, halka madaxweyne Maxamed Siyaad Barre aanay arrimahaasi u muuqan. Bishii Januari sannadkii 1969-kii ayuu Maxamed Siyaad Barre oo kelidiis ahi goor galabnimo ah gurigayga iga soo qaaday. Waxa uu igeeyey xeradii taangiyada ee ku tiilay Ceelcadde. Saraakiishii xerada joogtay buu ka waraystay xaaladda ay taangiyadu ku sugan yihiin, heerka dayactirkooda uu marayo iyo sida ay howlgal u yihiin. Waxay ugu jawaabeen in taangiyadu fiican yihiin, howlgalna yihiin. Markii aannu ka soo noqonnay ayuu sheeko aan la yaabay oo weliba aanan ka filaynin ii bilaabay Maxamed Siyaad Barre oo wakhtigaasi ahaa taliyaha ciidanku. Waxuu igu yidhi: "Cabdilaahi, waad la socotaa meesha uu waddanku maanta marayo. Gobolladii Soomaaliyeed ee Kenya haysatay faraheenna waa ay ka baxeen," isaga oo ula jeeday heshiiskii Caruusha. "Musuq maasuq iyo habxumo baahsan ayaa dalka ka jirta. Doorashooyinka waa lagu shubtaa, kuwa soo socda ee bisha Maarj dhici doonana waa lagu shuban doonaa, ee Cabdilaahi, aynu waddanka badbaadinno." Hadalkaasi waa uu iga yaabiyey, waana ii caddaatay in taliyaha ciidamadu afgembi wado. Waxa aan ku idhi: "Taliye, askar baynu nahay, xilna wuxuu inaka saaran yahay difaaca dalka, eeyaynaan faragelin howlo aan ina khusayn oo aynu u dayno cidda ay khusayso." Inta uu xanaaqay buu igu yidhi: "Idinkuma rumaysnidin in cid kale dalka u talin karto." Waxa aan ku idhi: "Annagee?" "Waa idinka Maxamuud Saleebaan ah," ayuu igu yidhi. Waxaan ku idhi: "Taliye, anigu qabiil kaalama aanan hadlin. Maxamuud Saleebaanka aad sheegaysidna anigu waxna kuma qabo, weligayna wax kama aanan doonan, ee waa adiga ninka ay taliyaha kaa dhigeen oo maalin walba darajo hor leh ku dallacsiinayeen, carruurtana la korshaan." Hadalkaygiibuu aad u dhibsaday Maxamed Siyaad Barre, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markaas buu xoog baabuurkii u soo waday oo kolkiiba gurigayga i keenay. Waxaanuu igu yidhi: "Iga deg, iimaanlaawayahow." "Ninkii iimaanla waa la arki doonaa," baan ku idhi inta aan salaamay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu gartay in wixii uu la huursanaa ay dibadda u soo baxeen, wuxuuna ka baqay in aan warkiisa faafiyo. Balse isaga ayaa shaki qabay ma ahee, wuxuu garan waayey xataa haddii aan sheego in aanay aniga cidina dheg jalaq ii siinaynin. Wuxuuse go'aansaday in uu i aamusiiyo. Dabadeedna wuxuu warqad u qoray dowladda uu ku leeyahay: "Ninkaas Ruushka ka yimid oo dhallinyaradii oo dhan wata ayaa inqilaab wada." Waxaa loogu jawaabay isaga iyo inta la socotaba xidhxidh oo kala mastaafuri. Subaxdii dambe markaan xafiiskii tegey ayuu igu yidhi: "Gurigaaga ayaan kugu xidhay ee ilaa amar cusub ha soo bixin." Maalmo kadib ayuu ii yeedhay oo igu yidhi: "45 beri oo xabsi guri ah ayaad xidhan tahay." Waa markii labaad oo aan aniga iyo Maxamed Siyaad Barre si toos ah isaga hor imanayno. Markii hore waxay ahayd 1956-kii. Xilligaas Maxamed Siyaad Barre oo madax ka ahaa qaybta booliska ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu taliyaha booliska ka codsaday in saddexda sarkaal oo kooxdayada ugu darajada sarreeysay ee kala ahaa aniga oo ah Cabdilaahi Yuusuf Axmed, laba Maxamed Cali Samatar iyo saddex Salaad Gabayre Kadiye gobolka Banaadir lagu reebo. Markii codsigiisii la yeelay, wuxuu noo kala dhiibay qaybo kala duwan ee gobolka Banaadir hoos yimaada. Aniga waxauu madax iiga dhigay qayb hoosaadka gobolka Banaadir, Maxamed Cali Samatarna qayb hoosaadka Shabeellaha Hoose, Salaad Gabayrena qayb hoosaadka Shabeellaha Dhexe. Isla xilligaas waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay Kamaaludiin Saalax oo reer Masar ahaa, kana mid ahaa saddexdii xubnood ee uu ka koobnaa golaha la tashiga ee UN-ku kormeerayaal uga dhigay wasaayada Talyaaniga ee Soomaaliya. Saddexdaas waddan waxa ay u xil saarnaayeen in ay hubiyaan in Talyaanigu ku maamulo Soomaaliya qorshihii UN-ku kula heshiiyey. Wakiilka Masar si gaar ah buu xil isaga saaray in aan Talyaanigu qorshaha ka leexan. Sidaas daraaddeedna dhowr jeer buu ka hor yimid tallaabooyin uu Talyaanigu ku doonayey In uu muddadii 10-ka sanas ahayd sii dheeraysto. Qorshahaas wuxuu doonayey in uu dunida u tuso go'aan Soomaalida ka soo baxay, isaga oo arrinta u adeegsanaya axsaab badan oo Talyaanigu aasaasay, sida xisbiga Digil iyo Mirifle oo uu hogaaminayay Cabdilqaadir Zobe, Partito Progressista Somalo iyo Liberale Somalo oo uu hogaaminayey Xaaji Barako iyo kuwo kale. Kamaaludiin Saalax si adag buu qorshahaas uga hor yimid. Waxaa la abaabulay shirqoolkii lagu dili lahaa. Waxaa la keenay nin gasaare guda ah, raxan weyn ah, oo Masar hore u tegey, kaasi oo madaxa looga jiray. Waxa uu ahaa nin waalan, kaas oo raggii shirqoolka waday ku soo hanuuniyeen nacaybka Masar oo hore looga soo tarxiilay. Goor subaxa ah buu soo galay xafiiska Kamaaludiin oo ahaa xafiis Soomaalida u furan. Iyada oo aan laga shakisanayn baa la soo dhoweeyey oo lagu yidhi: "Geedkaas hadhkiisa ku sug, waa uu imanayaaye." Markii Kamaaludiin soo galay oo uu ku leexday in uu salaamo oo gacanta u soo taago, buu si deg deg ah ula soo baxay toorrey u qarsoonayd oo ku boobay. Allah u naxariistay Kamaaludiin isla goobtiibuu ku dhacay. Wax yar kadibna markaan albaabka ka gelinay cisbitaalka Dimartini ayuu nafbaxay. Ninkii waa la qabtay oo xabsiga ayaa la dhigay. Baarista faldembiyeedkaas waxaa loo xil saaray guddi uu Maxamed Siyaad Barre madax ka yahay. Aniga Maxamed Siyaad Barre ayaa guddidaas igu daray. Wuxuu amar igu siiyey in aan baadho oo waraysi ka qaado dadka aan Soomaalida ahayn ee baadhista gacanta ka geysan kara, halka Siyaad Barre uu isku koobay dadka Soomaalida ah. In uu waajibaadka shaqada sidaas u kala saaro xikmad weyn baa ku jirtay, taas oo ah in dadka dilkaas wax ka ogaan karayay ay Soomaalida yihiin, isaguna gaar u malaystay, halka shisheeyuhu aanu wax weyn ka ogaan karin dilkaas. Wuxuuna rabay in aanan falkaas waxba ka ogaan oo baadhitaanka sawir ahaan uga dhex muuqdo. Anigu baadhitaankii si caadiya baan watay, waxaanan waraysi ka qaaday rag ka mid ah jaaliyaddii Masar iyo Carab kale, haba u badnaadeen macallimiintii dugsiyada, saraakiishii qunsuliyadda Masar iyo wakiilada Al Azhar ee magaalada Muqdisho. Dhammaantood waxay ka midaysnaayeen aragtida ay ka qabaan dilkii Kamaaludiin Saalax, waxayna isku raacsanaayeen in Talyaanigu ka dambeeyey. Warbixintii baan qoray, Maxamed Siyaad Barre baan gacanta ka saaray. Maxamed Siyaad Barre warbixintii aan u gudbiyey baadhitaankii rasmiga ahaa waa uu ka reebay, taasi oo malaha uu ugu danaynayey Talyaaniga. Maxamed Siyaad Barre iima sheegin in uu baadhitaankaygii ka reebay warbixintii rasmiga ahayd. Markii la bilaabay maxkamaddii, Masar waxay Muqdisho u soo dirtay qareen caalami ah oo wakiil uga noqda maxkamadda, kaas oo af Talyaaniga si fiican u garanayey. Qareenku markii uu Xamar yimid, wuxuu malaha durbo warays la yeeshay jaaliyaddii Masar iyo qunsuliyaddii Xamar u joogtay. Waxay la socodsiiyeen inaan warbixin ka qaaday. Maxkamadda markii la furay oo xeer ilaaliyihii Talyaaniga ahaa dooddiisii meesha ka jeediyey, ayaa waxaa istaagay garyaqaankii Masar. Wuxuu weydiiyey in baadhistii rasmiga ahayd ku ekayd inta maxkamadda la hor keenay. Waxaa loogu jawaabay haa. Dabadeed wuxuu codsaday in maxkamadda la hor keeno raggii baadhista ku lug lahaa oo dhan si uu su'aalo u weydiiyo. Sidaas baa la igu keenay maxkamadda horteeda. Garyaqaankii Masar waxuu ii weydiiyey in aan guddida baadhista ku jiray, taas oo aan u xaqiijiyey. Dabadeedna wuxuu ii weydiiyey in dadkii aan waraysiga ka qaaday aan warbixin ka qoray, taasna waanu xaqiijiyey. Markaas buu ii weydiiyey meesha aan geeyey baadhitaankii aan sameeyey. Waxaan ugu jawaabay in aan taliyaha u dhiibay. Garyaqaankii wuxuu ku jeedsaday Maxamed Siyaad Barre oo uu ku yidhi: "Meeday warbixintii uu Cabdilaahi soo qoray?" Maxamed Siyaad Barre waa uu inkiray in aan warbixin u dhiibay. Waxa uu weydiiyey sababta uu u qarinayo warbixinta. Waxa kale oo uu weydiiyey in amar lagu siiyey amase uu baqayey. Maxamed Siyaad Barre waa uu khalkhalay. Garyaqaankii reer Masar waxa uu maxkamadda weydiistay in dukumentigii deg deg loo keeno. Waxa uu maxkamadda weydiistay in dukumentigii deg deg loogu keeno. Maxamed Siyaad Barre ayaa gooni loola baxay oo lagu yidhi: "Dukumentigii xaggee baad geysay?" Wuxuu ku jawaabay in uu u geeyey taliyaha booliska, Korneyl Arnera. Markii loo tegay taliyaha boolisku, wuxuu ku yidhi raggii loo diray in ay armaajo agtiisa tiil kala baxaan. Korneyl Arnera waxaa la weydiiyey cidda u keentay dukumentiga, wuxuuna ku jawaabay in Maxamed Siyaad Barre u keenay. Aniga halkaas ayaa la iiga hadhay. Maxkamaddii waxay xukuntay ninkii loo haystay in uu Kamaaludiin dilay. Eedaysanayaashii kale oo Soobe ku jirayna waa la soo daayey. Ma garanayo sida ay ku badbaadeen Soobe iyo Maxamed Siyaad Barre oo si weyn loo tuhunsanaa. Si gardarro ah bay taliyihii gobolka Banaadir Maxamed Siyaad Barre iyo taliyaha booliskuba colaad iigu qaadeen, maadaama aan waajibaadkaygii si xilkasnimo ah booliskiiba la iiga fogeeyey. Waxaana hor jooge aide de camp la iiga dhigay Signor Franco oo ahaa ninka labaad ee wasaayada Talyaaniga madaxda ka ahaa. 3 bilood kadibna waxaa la ii beddelay qaybta booliska ee Jubbada Sare, halkaas oo aan ka soo beddelay Daa'uud. Waagaas ayay bilaabantay in maamulka dalka tartiib tartiib lagu wareejiyo Soomaalida, waa Soomaaliyiinta maamulka wixii loo yaqaanay. Maxamed Siyaad Barre afgembigii kadib waxa uu soo dhoweeyey raggii arrintaas si uun wax uga ogaa, kuwaas oo kala ahaa Zobe iyo garyaqaan Carlo Brisco oo waagaas dalka ka ahaa xeerlaaliyaha guud. Zobe waxa uu madax uga dhigay wakaaladda muuska oo ahayd Hay-adda ugu weyn ee ka mas-uul ahayd dhaqaalaha Soomaaliya ee xilligaas. Garyaqaan Briscona waxaa la siiyey warqad cad oo uu mashaariicda dalka laga fulinayo ku dilaali karo. Dalka oo dhan waa laga ogyahay fadeexaddii ka dhalatay mashruucii bacriminta ee shirkado uu Brisco watay dhismaheeda ka dambeeyeen. Arrintaasi waxa ay sababtay in eedayn Maxamed Siyaad Barre loogaga soo jeediyo maxkamad ku taal dalka Talyaaniga, taas oo xataa wasiirro dowladdiisa ka mid ahaan jiray ay ku lug lahaayeen. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in Maxamed Siyaad Barre 2 beri kadib markii uu xukunka qabsaday uu maxkamadda gobolka Banaadir u diray ciidamaha reereeya iyo saraakiil SRC da ka tirsan oo gudaha u gala, kuwaas oo dabadeed si qarsoodi ah ula baxay galkii dacwadda Kamaaludiin Saalax, fartana ka saaray Maxamed Siyaad Barre. Tallaabooyinkaas oo dhammi waxay muujinayaan sida Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu wakhtigaasi uu taliyaha ahaa uuna uga maqnayn shirqoolkii lagu dilay Kamaaludiin Saalax. Intaas ayuu ku soo gebagabeeyey qaybtaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed uu ku qoray buuggiisii Halgan iyo Hagardaamo ee uu ciwaan uga dhigay Aniga iyo Siyaad Barre.